Ciddan la doonaya ee waxa weeye dhiigoodu isku hilaacaya ee maalin walba cid kale duulimaad ku tahay, nin dibadda ka yimid, qurba jooga, garaad dhaqaale ka qaadanaya, dad diyaasbara ah, shirar qabanaya, shirkood ma dhammaado, taladood ma ururto, waxay ku soo ururtaa waa dhiig. Waa la shirayaa, dabeetana waxay ku soo ururaysaa uun dhiig iyo weerar iyo carar iyo kabtay meeday iyo hooyo goblanta, wiil la soo ah soo Dhulbaanta. War caqlimo koro miya? Haddeer sow meel kusii qorta caawa, soo haddeer sabtidaanu shiraynaa ma laha. Wallahi inaanan been idiin sheegin. Mar allaala marka ay sidaa ila meesha waxa weeye, hadda ogaada, waa niman shiiqaan wey. Mar allaala marka waxa weeye media la soo geliyo qodobka hebel iyo hebel, waxa uu sheegayaa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, cidda ugu horreysa tallaabo qaadaysa nin Dhulbaahantaa wey, xabadda la gelaysa. Odayaashaasi go'a ku dhuuman doonaan. Soo haddeer lagama fadhiina qayladooda, soo haddeer media ma haystaan, soo ma laha annagoo Dhulbahantaa deegaanka waa in laga baxo. Laakiin markay run run noqoto, run markay noqoto, been idin sheegi maayo. Soo Cali Khaliif oo siyaasigii weliba prime minister Soomaaliya ka noqday, shantii madaxweyne Dhulbahante loo sameeyey, maamulkii Dhulbahante keligii ka soo hadhay maahayn. Ha miyaanu waxa weeye shalmadihii islaamaha beesha Dhulbahante ku dhuuman markuu ninkaas soo weeraraan u cararay? Miyaanu derkadaha iyo geedaha hoos gelin si dadkaasi loo badbaadiyo? Labada ciidan meesha isku arkaanna, kuwii markiina Cambaashay iyo saraakiisha kale tegeenna, haddee kabtay meeda baa ka dhacday. Waa tii BBC lalaa odaygii qodax baa mutay inta xuduuddii hawdka galay dowlad deegaanka. Haddeer odayaashaas hadlaya eela shir baanu qabanayna iyo walle iyo bille iyo, laakiin markay xaqiiqda noqoto, nin waliba labadiisa kabood midba meel baa laga soo heliyay, orodka laga soo heliyay, kabna dhumay baa laga soo heliyay. Haddii kale midna waxa weeye duleedka Buuhoodlaa laga helaya, midna waxaa laga helaya Garowe. Ugu yaraan labada kaboodba mid meel baa laga soo heliyay, go' baa lagu dhuumanaya haddaan islaamaha aan laga bedelanba. Waxa weeyaan duruucda iyo malkhamadda waan islaan laangaraynaysa la iska dhigay sidee si loo badbaadiyo xuduudda looga tagaa. Hadda maaha Isaaq baa irinaya Somaliland, waa kii Dhulbahante loo shiriyey wey baa irinaya. Haddee dhimashaduna waa imanaysaa, meel ku qorta. Wiil Majeerteeni dhiman maayo, wiil Isaaqii dhiman maayo, midka wiil Dhulbahantaa dhimanayo. Hadda eeg, xaqiiq weeye, waa waxaynu soo wada aragnay. Maahan waxaan leeyahay shalaynu aragnay, doraad baynu aragnay, maantaynu sugaynaa. Dal caqliga korayda sidan baa la sii aanay waaye. Idinkaan inta kale idin dhaafaya haddii Ilahay yidhaahdo. Bal soo dhawaada marka.